Jimciyadda Isku Xirka Quraa'da Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlay la noolaanshaha Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah quraa'da ugu caansan magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah qolkii Eebe, waxaana halkaas ka soo jeediyey qaari ah lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Nuune.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Waxaa sidoo kale kelmaddii ugu horreysay halkaas ka jeediyey guddoomiyaha jimciyadda Sheekh Maxamed Nuur Khayre.
Dhalinyaradan qiimaha badan ee wujuuhdan ifaysa ee aanan dabcan qaarkood aanan hore u kulmin, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Raabitada ayaana barnaamijkan soo agaasintay, dhalinyarada soo agaasintay waa u mahadnaqaynaa. Dhammaan culimmadii iyo quraa'dii kasoo qayb gashay halkan waan u mahadnaqaynaa say u dhan yihiin maqaamaatihim rafiica. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada, 100% soo dhowaada insha Allahu tacaala. Qur-aankiina iyo tilaawadkiina ayaan ku raaxaysan doonaa. Kulankana sida hore loo sheega waayo, alxayaa maca alqur'aan waayo, qur-aanka inaynu la noolaano. Dhalinyaradeyna maanta fisqiga xumaanta meel walba gelinaya, baraha bulshada ku baahinayaan, inaynu annagana la qaybsano wanaag aan halkan aan kasii wadno, say ayagana usoo daydaan litahtadiya bihi albashariya insha Allahu tacaala, ay walaalaheena ay ugu soo daysadaan.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay Sheekh Ibraahim Ciyow, kelmad ku saabsan ikhlaaska halkaas ka soo jeediyey.
Marka saxaabada nebiga markuu intaa yidhi, waxay dhaheen noo dardaaran. Wuxuu yidhi: ina awala maa yuntinu min alinsaani batnuh. Waxa ugu horeeya oo haddaad maanta dhimato qabriga haddii lagu dhigo, waxa koowaadee qurmaya waa calooshaada. Faman istataaca anlaa ya'kula ilaa tayiban falyafcal. Qofka awooda inuusan cunin wax aan tayib ahayn, wax aan wanaagsanayn, wax aan meeshay u socdaan iyo meeshay ka imaadeen uusan aqoon, iyadoo aa og tihiin xadiidkii 40 ninaan arag idinkuma jiraan isleeyahay, ninkii baahida lagu sheegay, ee boorka lagu sheegay, ee safarka lagu sheegay, ee rafaadka lagu sheegay, ee gacmaha inuu taagto lagu sheegay. Kulli wax waa lagu aqbalaa. Gacmaha la taagto waa asbaab ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Rafaad iyo boor inaad leedahay wax ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Musaafirnimada ducada wax lagu aqbalay ka mid tahay.
Waxaa sidoo kale kelmad kooban halkaas ka jeediyey Ustaad Maxamed Mukhtaar.
Bacda salaam, maadaama Ilaahay leye wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, maybaa kala dardaaramay raabadada dadaalka haddii wadaan inti sii laba jibaaraan oo gacmaha isqobsadaan, wal kastoo ka horkooyo iyo ulaas kastoo ka horkooyo intiyo dhig jalay inkasiina oo hadafkiyo leen ku dhabayaan yaa kala dardaarame. Maybaa kumad ahay hadda maanta mayla ku yaabay hadda meelun khayrkas in wanaagsan un kahayna hadda haddii walka la kahay fada mayla ku yaaba hees mis bilaayi kale haddii hada fata intii had samacada la ogolaado, laakiin khayrka may ka tusaasa meel kasta asaata wal kuma caarado horta mal waayo.
Waxaa sidoo kale kelmad qiirad leh halkaas ka jeediyey Sheekh Maxamed Maxamuud Biraq oo ka hadlay Qur'aanka iyo qiimaha uu leeyahay.
Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih. Maalinka qiyaamo waxaa lala imaanayaa Qur'aanka iyo ahalkiisa, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, dadkii adduunka markay joogeen ku camalfali jiray Qur'aanka. Taqdumuhu suuratu albaqarati wa Aali Cimraan, ayadoo hogaaminaysa suuratu albaqara iyo Aali Cimraan. Tuxaajaani can saaxibihimaa, saaxiibkood adduunka markuu joogo ku camalfali jiray, ku dhaqmi jiray, ay u doodayeen. Marka Qur-aanka oo ehel lala noqdo oo lagu camalfalo, maalinka qiyaamo markay dadka murugaysan yihiin, qoraxda ay soo dhowaata, dadkoo dhan nafsi nafsi ay leeyihiin, yuu Qur-aanka ku difaacayaa. Waxaa ka mid ah Qur-aanka fadliga uu leeyahay, intaa adduunyadu joogto nin sharaf leh oo madaxa ayaad noqonaysaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa lagu soo xiray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah qolkii Eebe.
Waxaana halkaas ka soo jeediyey qaari'a lagu magacaabo Cabdixakiim Sudaysi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا.